In Sheekh Cismaan Xidig loo gefo, raximahullahu raxmat alabrar, waxay ka mid tahay iyadoo ummadoo dhan loo gefay, maadaama shiikhu ummad dhan uu soo saaray. Gefka loo geystay waa gef ummadda Soomaaliya loo geystay, waa gef ummadda Islaamka loo geystay, waa in kutubta asiga maaragtay la duro oo kutubtiisa la duro. Hadduuna maamulka masjidka ka mid hayn ee uun dad meesha maalin iyo soo dad iya soo maray maha, qof kastoo qamiis qaato, koofi qaato, ma ogta, waa lagu ajarmayaa. Haddana waa ku celinaya mar labaad iyo mar saddexaad, waxaan ka codsahaynaa dowladda Soomaaliya, waxaan ka codsahaynaa in cadaaladda la horgeeyo. Wuxuu ka helow leeyahay, laakiin anigu dacwada u qabna waxay tahay wuxuu bartiisa Facebooka ku qoray asaa gacantiisa kula qoray. Waxaan raalli ku dhahay, raalli buuxana aan ka nahay maamulka sida uu u hadlay iyo sida uu u jawaabay iyo dowrka uu qaatay, waa ka mahad celinayna.
Bayaankooda, waay. Waa tegi doontaa masaajidka.
Raalli aan kuna Weliba masaajidka inaan booqdaan jeclahay.
Arrinta maanta aadka loo hadalhayay waxay ahayd qoraalkii Sheekh Ibraahim Ciyow oo uu kutubtii sheekhana ku duray. Arrintaas aad baa social media ama baraha bulshadu looga hadlay oo siyaabo kala duwanna looga falceliyey. Aragtida adigu maxay ahayd arrintaa?
Arrintaas horta, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, waa musiibo kale. Aad baan uga xumahay qof magac sheekha lagu sheegayo in uu nuucaas u dhaqmo, waa dhibaato horta. Waxaa kaloo dhibaato ah luxuumu lculamaai masmuuma, dadka culummada ah hilbahoodu oo sumaysan yihiin. Waxay ka mid tahay mashaayikhda culummada waaweyn, culummada in la xanto iyo in lagu been abuurto iyo in la aflagaadeeyo, waxyaabaha khatarta ah oo kabaa'irta ayay ku jiraan. Waxaan rabaa horta marka ugu horeysa inaan arrintaas maantana waa ka hadlay. Soomaalidu waxay tidhaa, ruuxa candhuuf u tuura qoraxda, qoraxda candhuuf ma la gaaraaye, asbay kusoo noqotaa. Qofka maanta waxa dhiban aakhiran hadduuna ka tooba keenin dhib culus sugaya. Ibraahim ninka la yidhaahdo Ciyow oo maanta sheekhayni oo ummadda Islaamku maanta ay u barooranayso, oo qofka macnaa man lam yaxzan bimowti alcaalimi fahuwa munaafiq. Qofka maanta ay heeday in lala tiiraanyado diinta Islaamka, qof rukni weyn ah oo jabal ah oo murabbi ah oo murshid ah oo ummadda Islaamka ka baxay oo fangar weyn oo soo gaartay, maanta iyadoo ay taagan tahay oo tacsidaas ay taagan tahay, halkii uu tacsiyadi lahaa, halkii uu la tiiraanyo lahaa, halkii uu maaratay muslimiinta la qaybsan lahaa tiiraanyadooda, maanta inuu aflagaadeeyo, inuu shiikha gaaro, inuu athartii uu ka tegey oo kutubtii uu ka tegey in uu gaaro, waxba ma ka duwanahay. Laakiin waxaan rabaa inaan dadka u sheego Sheekh Cismaan muxuu ahaa horta. Sheekh Cismaan Xidig raximahullahu raxmat alabraar wuxuu ahay waarith oo nabiga calayh salaatu wasalaam si dhaba dadka u dhaxlay uu ahay, oo diinta Islaamka, alculamaa warathatu lambiya mahayno, waa nabigu ma dhihino alayh salatu wasalaam, si dhaba diinta Islaamka oo alwasadiya ah oo fahamka saxiixa ummadda ku gaarsiiyey uu ahay. Maadaama uu ahay nabiga calayh salaatu wasalaam ma la nabadgeliyey? Munaafiqiintu ma nabadgelin, gaaladu ma nabadgelin. Qofkii marka oo dhaxlane ma la nabadgelinaayo, oo sidii nabiga loo dhibay iyo sidii nabiga loo aflagaadeeyey, waxyaabaha laga dhex culamada ay dhaxlaan waxaa ka mid ah dadka oo nabiga alayh salatu wasalam tooska u dhaxlaan, sidii loo dhibaa loo dhibaa.
Kutubtiisa waxyaabaha uu ka sheegay.
Kutubta Shiikha aqoon horta marka ugu horeysa aqoon umale kutubta sheekha.
Dabcan Waad aragta adiga kutubtiisa.
Kutubta sheekh wax badan arkaysa aniga.
Hay.
Kutub sheekhu alifo oo soo gaaray ba inuu jiro malay maayo.
Ma waxa uu sheegaya ku qoran?
Maya, wax kharafaad waxba kama jiraan, waana yaalin kutubta madaarista lagu akhriyaa, qaarkood jaamacadaha oo lagu dhigaa, ummadda caalamkaa kala qaadatay. Waxay qabuul ka heleen kutubta dhammaan ahlulcilmigoo dhan. Ahlulcilmigoo dhan kutubta shiikha qabuulay ka heleen. Muxaadarooyinkii shiikha iyo kutubta shiikha waxaa laga yaabaa waxyaabihii shiikhu uu diidanaa oo ummadda uga nasiixinaye, sidii munkaraadka in la sameeyo, sida in bidcada, afkaarta bidcada in la faafiyo, in xaqdi ummadda dhexdooda lagu abuuro, in dadka masaalix dhexdooda la dhigo ka hadlaya shiikha. Marka qof ay dhibayso tarjumaadda saxda ah iyo caqiidada saxda ah iyo fahamka saxda ah ee shiikhu ummadda u dhiibay inay dhibaysa ayaad moodaa. Waxaa kaloo yidhahdaan dadku
Shaqa kuma lahan waxaan uu Ibraahim qoray Kutubta sheekha, meel laguma qoran.
Waxa sheegay. Xabadku Sheekh la dhihi jiray Imaam Wardi wuxuu iri Ibn Wardi wuxuu yidhi: "Ayuha alcaa'ibu qowlii ina diiba alwirdi mu'din biljucal." Kan aniga qowlkayga ceebayhaayow, doorshaanka haddii uu uriyo carafta wou dhibsadaa, u dhimahaa, laakiin doorshaanku wuxuu dildileeyaa saxarada. Barafuunka hadduu arkay iyo dhiibka iyo carafta hadduu arkane wou dhintaa. Marka waxaan dhihi karnaa hadda qofkani shiikha udugiisii, iimaankiisii, cifaantiisii, cilmigiisii ay dhibayso, waa uu doorshaan oo wax kale oon ku cabiri karo oo ma jiraan. Waxuu asiga iska dhig moogiye, cid kama dhibin. Waxaan kaloo rabaa inaad u mahad celiyo bulshaweynta Soomaaliyeed
Hay. Ii wad, hay.
Oo maanta markii arrintaas ka hadalnay kumanti badan asiga markuu hadlane radiyey, marka arrintaas ka hadalnane Aad uga falceliyey oo soo jeediyey oo arrintaasi waxaan kaloo rabaa inaan mahad celiyo.
Ka falceliye. Way, waa usoo laaban doonaa dabcan. Waxaa markii uu arrintan qoray Ibrahim lagu xiriirshay masjidka Cali Jimcaale arrintiisa iyo fikirkiisa. Ugu dambeyn imaamka masjidka Sheekh Cabdikariin oo warbaahinta la hadlay, dabcan waadna aragtay, waxay iska beri yeeleen Ibrahim, iyagoo ka tacsiyeeyey geerida sheekha, sheegayna inaanay Ibrahim iyo dadka lamida aanay mar dambe masaajidka iyo maamulkiisaba fursad siin doonin.
Maasha Allah.
Sideed u aragteen?
Afsax Allahu lisaanahum. Horta arrintaasi waa arkay. Marka hore hadlaynani waa ka hadalno, waxaan anaga waxaan idhi waa in masjidka maamulkiisa iyo inay iska fogeeyaan oo Xaaji Sheekh Nuur Cali Jimcaale barnaamijka inuu iska fogeeyo, maadaama nin khayr badan lagu yaqaano ummaddan, masaajidkuna ummadda uu ka dhexeeyo, arrintaa inay iska foge, maadaama asiga lagu sheegay masaajidka inuu kamid yahay, inay iska arrintaasi ay iska fogeeyaan. Aniga baaqan u jeedisay kamid aheeday.
Bayaankooda ma aqbashay?
Bayaanko aniga aan arkay. Marka waxaan rabaa bilkulli inaan ku idhahdo si saraax ah, si qalbi ah, horta waxaan u mahad celinayaa maamulka masjidka oo Sheekh Cabdikariim. Waxaan dhegeysanay iska celin jow ma ahayn, radiyow sameeyey. Wuxuu yidhi culimmada muslimiinta ah in hilibkii hore waa sumaysan yihiin. Wou radiyey. Haddana wuxuu ballan qaaday in asiga iyo kuwa noocaasoo kale oo dadka kala geynaya mar damba mimbarka ayna siinaynin. Wuxuu caddeeyey markaa hadalkiisa aad dhegeysanay inuun maamulka ka mid ahayn. Hadduuna maamulka masjidka ka mid ahayn ee uun dad meesha maalin soo dad inya soo maray maha, qof kastoo qamiis qaato, koofi qaato, ma ogta waa lagu ajarmaya. Meesha ka khudbeeyey oo noqday oo masaajidka wuxuu caddeeyey inuuna maamulka ku jirin. Wuxuu caddeeyey in wuxuu ka tacsiyadeeyey maxuu ahay sheikha geerida ku timiday. Wuxuuna sheegay inuu aad uga xun yahay ninka Ibraahim la yidhaahdo in barnaamijka uu galay uu gooni yahayna shaqa ku lahaynin. Wuxuu radiyey ficilka uu sameeyey sida aan u radinay, oo wuxuu yihi muslimiinta hilbahooda culimmada waa sun. Marka wuxuu kaloo qiray shiikha dowrkiisii iyo kaalinta uu lahaa iyo hogaamintiisii. Waxaan rabaa marka bilisaani wa bilisaani culamaa ahlusuna waljamaca inaan ugu mahad celiyo. Man lam yushkir innaasa lam yushkir lah, nabigu uri alayh salatu wasalaam. Inaan ugu mahad celiyo fogeynta iska fogeeyeen iyo radinta ay radiyeen iyo ballanqaadka ay sameeyeen inaa dib dambo asiga iyo dadka wax kala geeyhayaba mimbarkaas aan loo sii haynin. Maanta mar aan shir jaraa'id qabana waxaa ka mid ahay waa in manaabirta laga ilaaliyo kuwan oo kale, waa in makarofanadaha laga ilaaliyo. Waa rajaha Universal iyo TV-ga qaranka iyo idaacadaha lamidka ah inayna wareysan dadka kala geynaya, dadka caqiidada faasidka faafinaya, dadka oo dadka dhaxalka Soomaaliya u reebay, dadka oo dhaleecaynaya, dadka in sharta oo la faafiyo waxay qayb ka tahay dembiga oo la faafiyo. Saas daraaddeeda waxaan rabaa maamulka waa umahad celinaynaa, cudurdaarkoodana waa aqbalnay, waana ka dalbanay, radinta ay radiyeyna uga mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay jazaakum Allahu khayran. Waana booqan doonaa weliba intaas buu kusinaaye.
Dadka oo dhaliilaya.
Welibane dadka waxaan rabaa Soomaalidu inta badan wax iskama hubsato.
Maamulka masjidka
Waxaanu leenahay walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, ilahay leeya naf dimbaawday naf kale oo dimbaawday dembigeer ma qaado. Qofkan wuxuu geysto asiga hadduuna marba maamulka uuna ka mid ahayn, haddii waxa uu sameeyey biri laga yahay, haddii la radiyey, haddii aan la ballanqaadba la sameeyo, anu ku hadda intu cid ka dambata aanan ogeynin oo tii anigu waxaan damban iska fogeeyaan, weliba si ziyaada ay sameeyeen, anigu waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Halkaas kawada ayaan leenahay. Waxaan raalli ku nahay, raalli buuxana aan ka nahay maamulka sida oo u hadlay iyo sida uu u jawaabay iyo dowrka uu qaatay.
bayaankooda, waay.
Waa ka mahad celinayna.
Waa tegi doontaa Masaajidka.
Raalli aan ku nahay. Weliba masaajidka inaan booqnaa jeclahay.
Waxaan jecelahay waxyaabaha hoos kaloo lagu dhaliilayane haddii ay jiraan inaan soo arko oo soo xaqiijiyo.
Weli horamaad umaad tegin?
Masjidka maya, macnaa waxaa sheegaa maamulka uma kuur Macnaa lama kuur gelin, laakiin barnaamijka maanta ay qaateen iyo siday arrinta uga farceliyeen waxay ugu dhiirigelinaysaa maadaama masaajid weyn uu yahay inaan maamulka aan isbaranno, la kulanno, aragno.
Inaad la soo kulantada rabtaa. inaad masaajid beydka Ilahay tagto,
Aaday igu dhiirigelinaysaa.
Ma jirtaa wax aad codsanaysaan oo aad ka codsanaysaan hay-adaha kala duwan ee dowladda ee la xiriira hadalkan uu maanta baahiyey Sheekh Ibraahim?
Dowladdu waxay dalka iyo dadka ayay mas-uul ka tahay. Maadaama dalka iyo dadka ay mas-uul ka tahay, waxaa dhacay jariimo ayaa dhacday. Xeeraalyahi wuxuu u taagan yahay inuu ilaaliyo danta qaranka. Qofkii khalad gala waa inuu kiis ka dhigaa, maxkamadda geeyaa. In damiirkii dhammaan ummadda Soomaaliyeed in Sheekh Cismaan Xidig loo gefo, raximahullahu raxmat alabraa, waxay ka mid tahay iyadoo ummadoo dhan loo gefay, maadaama shiikhu ummad dhan oo soo saaray, iyadoo weliba hal qof ambiyada ninkii beeniyey wuxuu lamid yahay ambiyada dhan soo beeniyey. Hal qof oo dadka culamada awliyada yahay, qofkii ninka la colaytamane asoo dadka dhan la wada colaytamay ayuu uu lamid yahay Sheekh Cismaan. Marka raximahullahu raxmat alabraar, gefka loo geystay waa gef ummadda Soomaaliya loo geystay, waa gef ummadda Islaamka loo geystay. Waa in kutubta asiga maaragtay la duro oo kutubtiisa la duro, asigoo maanta shalay Ilaahay oo ofsaday, dhibkaas loo geystay damiirkii dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyadoo la ilaalinayo ayaa waxaan ka codsanaa maanta dowladda in hay-adaha amnigu ay tilaab qaadaan, cadaaladdan horgeeyaan ayakaa laga rabaa. Haddana waa ku celinaya mar labaad iyo mar saddexaad, waxaan ka codsahaynaa dowladda Soomaaliya, waxaan ka codsahaynaa in cadaaladda la horgeeyo. Wuxuu ka helow leeyahay, laakiin anigu dacwada oo qabna waxay tahay wuxuu bartiisa Facebooka ku qoray asaa gacantiisa kula qoray.
Waay, inuu soo caddeeyo rabtaa.
Asaa u markaati ah, asaa isku markaatiya.
Marka codsiga laga tago,
Marka waxaan rabnaa waxaa ku sugan in anaga aan inta istaagno aan la dagaalno oo isdilno. Waxaa ka fiican maxaa dowladda loo sameeyey? In la kala badbaado.
Waa in sharciga lagu kala baxo.
Si loo kala badbaado waxaan rabnaa dowladnimada ilaalinaynaa, sharcigaa ilaalinaynaa, waa in sharciga qofkaa la horgeeyo.
Marka laga tago codsiga aad dowladda u dirteen, ma jirtaan qoraal ama dacwo rasmi ah oo aad gudbiseen oo la xiriirta arrintan?
Horta maanta barnaamijku maanta uu ahaa isla saaka ayaan codsi samaynay. Taasna maxkamadda insha Allah waa la geynaya haddiiba waa badannahay aan horeba loo geyno, waa dalbanay in qoraalka la sameeyo, laakiin xeer ilaaliyaha ayaa waxaaba laga rabaa. Dembiyaa dhac soo mahay? Dembiyaa dhacay, ummadda dhan laga galay, oo dalka laga galay, oo dowladnimada laga galay, oo wadajirka laga galay, oo fitnaa la sameeyey ummadda dhan in laysku kaxshaa. Fitnadaas la sameeyey dowladda xeer ilaaliyaha laga rabaa inuu soo oga. Ha, waa in dadkoo dhan inay u doodaan waay, si dadkoo dhan u kala si dadkoo dhan u badbaadaan.